Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 24-ka bisha August sanadka 2024, oo ku beegan 20-ka bisha Safar sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: xiisadda Bariga Dhexe waa ay ka sii daraysaa. Waxaa laga cabsi qabaa in uu dhaco dagaal ballaaran oo quwado waaweyn ay ku lug yeeshaan. Haddaba maraakiibta faraha badan ee dagaalka ee uu ka mid yahay midka xambaara nukliyeerka, diyaaradaha dagaalka ee casriga ah iyo 40,000 ee ciidan ee Maraykanka uu geeyey Bariga Dhexe, ma difaaca Israa'iil ayay intaasi oo dhanna Maraykanku uu samaynayaa, mise waxaa jira qorshe kale oo arrimahani ku aadan? Warbixin iyo falaqayn arrimahan ku aadan ayaynu ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah wasiirka sirdoonka Iiraan oo soo saaray xog cusub oo la xiriirta geeridii Ismaaciil Haniya ee magaalada Teheraan lagu dilay. Militariga Israa'iilna waxay xoojiyeen duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn ee ay ku hayaan Suuriyada Qasa. Kooxaha iska caabinta ayaa iyaguna dhankooda waxay wadaan ugaarsiga gaadiidka dagaalka iyo askarta Israa'iil. Wafdi sare oo ka socda Xamaas ayaa magaalada Qaahira u tegaya in dib loo bilaabo wadaxaajoodka dagaalkan lagu joojinayo. Netanyahuna waxaa lagu eedeynayaa inuu Israa'iil gabi dheer ka tuurayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu ka soo dabcay mowqifkiisa ku aadan dagaalka Qasa in la joojiyo. Kuuriyada Waqooyina waxay wacad ku martay inaysan dheg jalaq u siin doonin hanjabaadda Maraykanka ka soo yeeraysa ee la xiriirta nuclearkeeda. Jarmalkana waxaa ka socda baadigoob ballaaran oo loogu jiro in la helo nin toorey ku weeraray xalay dad, islamarkaasna dhimashiya dhaawac u geystay. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wararka degdeg ah ee soo dhaca ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weligaa maankiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo beer. Waxaadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo ay tahay maalintii 323aad ee dagaalka Israa'iil ay wado. Wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya Marayka Gaza ayaa sheegaya in Israa'iil ay xoojisay maanta duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn ee ay ku hayso Suuriyada Gaza. Wararka ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya ayaa waxaa ka mid ah in ilaa iyo 37 qof ilaa iyo saaka inay ku geeriyoodeen Marayka Gaza. Meelaha ugu darana duqayntu ay ku socotana waxaa ka mid ah bartamaha Marayka Gaza, Daara Balax, dhanka koonfurta, gaar ahaan Khan Yunis, iyo weliba dhanka waqooyiga, halkaasi oo ilaa iyo xalay Israa'iil duqaymo ay ka waday. 22 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen dhanka koonfureed ee Suuriyada Gaza. 12 dadkaasi ka mid ah ayaa waxaa la sheegay in meydkooda laga helay xaafadda Xamaad ee ku taalla Khan Yunis, halkaasi oo la sheegayo in Israa'iil ay ka bilowday duulaan cusub.
Xaafadan Xamaad la yidhaahdo sidan ayay ahayd markii la furay sanadkii 2012-kii, markaasi oo maalgelinta ay bixisay dowladda Qatar, waxaana lagu dhisay 407 milyan oo dollar oo ku deeqay amiirkii hore ee dalka Qatar, Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani. Waxaana halkaasi laga dhisay 2500 oo guryo ah, kuwaasi oo loogu talagalay dadka Suryada Qasa ku dhaqan. Laakiin wariyaasha imika ku sugan aaggaasi ayaa soo sheegaya in goobtan ay isku beddeshay goob burburtay, ba iyo hoogna oo ka muuqdo, sida halkan idinkaga muuqata. Muuqaalada ugu dambeeya ayaa muujinaya qiiq iyo uura ka baxaysa xaafadaasi, waxaana la sheegayaa in Israa'iil duqayn xooggan ay ku hayso aaggaasi. Isla wararkan, kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna ka warramay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil. Guutooyinka Kataa'ibul Qasaam ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo gaadiidka ay wateen in ay jidgooye ugu dhigeen deegaanka la yidhaahdo Daarabalax, waxaana ay sheegeen in halkaasi khasaare ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in la arkayay diyaaradaha helikobterka oo ku soo degaya aaggaasi, kuwaasi oo la aaminsan yahay ciidamada dhaawac ah iyo kuwa dhintay halkaasi inay ka qaadayaan. Alqasam ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ay beegsadeen mid ka mid ah gaadiidka ciidanka loogu talagalay in lagu daabulo, gaarigaasi oo ku sugnaa dhanka bari ee xaafadda Daarabalax ee bartamaha Marinka Gaza. Waxay sheegeen in howlgalkaasi ay u adeegsadeen qoryaha nooca loo yaqaano Alyaasiin 105 ee garabka laga rido. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah in dad aad u fara badan ay ka qaxayaan dhanka Daarabalax, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in militariga Israa'iil halkaasi dadka ay ku amreen inay ka baxaan. Saacadihii lasoo dhaafay, militariga Israa'iil ayaa iyaguna waxay ku andacoodeen in ciidankoodu howlgallo ay ka fuliyeen dhanka Rafax oo ah koonfurta Marinka Gaza, howlgalladaasi in ay ku burburiyeen ilaa iyo dhowr goobood oo ay sheegeen inay adeegsanayeen kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegaya in qaybta 252aad ee ciidanka Israa'iil ay sii wado howlgalka ay ka wado bartamaha Gaza iyo weliba dhanka Rafax, waxaana Israa'iil ay sheegatay in 98 duqayn ay ku qaaday dhowr goobood oo kala duwan oo ku yaala Rafax, halkaasi oo la sheegayo in dagaalku xooggiisa uu ka socdo. Waa hagaag. Inkastoo dagaalkan uu socdo, haddana wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in magaalada Qaahira lagu wado in uu ka bilowdo kulan la doonayo in dib loo bilaabo wadahadallada ku aadan joojinta dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaana wararka ugu dambeeya haatan soo baxaya ay sheegayaan in wafdi ka socda Xamaas oo uu hogaaminayo Khaliil Alhaya in ay ka degeen magaalada Qaahira saakay, kadib markii casumaad ay ka heleen dhexdhexaadiyaasha Masar iyo weliba Qatar, kuwaasi oo la sheegayo in ay doonayaan in ay dib u bilaabaan wadahadalka. Telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay Khaliil Alhaya isagoo sheegaya in ay ku taagan yihiin heshiiskii ay aqbaleen 2dii bishii Juulaay, islamarkaasna ay tilmaameen in heshiiskaasi uu ku salaysan yahay hindisaha iyo baaqi ka yimid madaxweyne Biden, islamarkaasna golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ansixiyey. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin heshiiskaasi in la amba qaado, islamarkaasna si deg deg ah loo joojiyo dagaalka Israa'iil ay wado, halkaana maxaabiista laysku dhaafsado, islamarkaasna ciidamada Israa'iil ay ka baxaan gebi ahaanba Suuriyada Gaza. Waayo, haddaba wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka soo dabcay qayb ka mid ah shuruudihii uu watay. Haddaba telefishinka la yidhahdo Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu goordhaweyta baahiyey war sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u ballan qaaday Maraykanka in 1 kilomitir oo ka mid ah 14-ka kilomitir ee uu ka kooban yahay dhidibka Philadelphia ee xadka Masar iyo Gaza in ciidanka Israa'iil laga soo saari doono. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in qorshaha Israa'iil ay wata ay ka mid tahay in saddex taawar halkaasi laga taago si loola socdo dhaqdhaqaaqa. Israa'iil ayaa aaminsan in Philadelphia oo Falastiiniintu ay ugu yeeraan dhidibka Saalaxudiin inta badan loo adeegsado in hubka dhanka Masar laga soo geliyo Suryada Gaza, kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintana hubkaasi uu gacanta u galo, laakiin Masar waa ay beeninaysaa. Haddaba waxaa leeyahay arrintan suurtagal ma ahan inay aqbalaan kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta, kuwaasi oo dalbanaya in Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxdo.
Philadelphia iyo guud ahaan Marinka Gaza. Laakiin waxaa la sheegayaa in Masar sidoo kale ay qabto aragtida ururada iska cabinta ee Falastiiniinta ee ah in gebi ahaanba halkaasi ciidanka Israa'iil ay iskaga baxaan. Waayahay, gudaha Israa'iil intayna ka bixin, waxaa soo baxaya war kale oo ku aadan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu lagu eedeynayo in Israa'iil bohol uu ka tuurayo. Haddaba wargeyska Haaretz ayaa goor dhaweyta waxa uu qoray warbixin uu ku sheegayo in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu Israa'iil ku hogaaminayo khatar, islamarkaasna iminka meel adag ay taagan tahay in dagaalku uu fido iyo inuu qaato heshiis isdhaafsiga maxaabiista dagaalkan lagu joojinayo. Netanyahu Israa'iil waxa uu u wadaa siyaasaddii ugu foosha xumayd, waxaana iminka ay ku sugan tahay heer adag, iyadoo laga cabsi qabo dagaalku inuu ballaarto, ayuu wargeysku leeyahay. Waxaa kaloo wargeysku uu leeyahay Israa'iil uma harin wakhti ku aadan inay wax ku qabato, iyadoo wararkuna sheegaya in Netanyahu uu qudaraynayo in marka Trump xafiiska uu ku soo laabto bisha January ama doorashada uu ku guulaysto, in markaasi aragtidiisa dagaalka iyo mabaadi'diisa uu wataba ay hirgeli doonaan. Laakiin waxaa la leeyahay taasi ma ahan midda u suurtageli karta Netanyahu. Hagaag, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta. Waxaa inagu soo fool leh warbixin ku saabsan Iiraan oo xog cusub ka soo saartay geerida Ismaaciil Haniya. Sidoo kale waxaa inoo soo socda warar ku saabsan duqeymo culus oo magaalooyin ku yaalla xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil ku dhacay saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii Israa'iil iyo Xisbullah duqeymo ay isweydaarsadeen. Sidoo kale waxaa soo baxaysa xog ku aadan in duqeyn Israa'iil ay ka geysatay waddanka Siiriya ay dhalisay khasaare. Macluumaadkaasi oo dhan ayaa inagu soo fool leh goordhow, laakiin qadar xayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaan la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga internetka ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraal ah, faallooyin iyo macluumaad kalena waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag, bal markan aynu eegno dhanka Iiraan oo war cusub uu ka soo baxay geerida Ismaaciil Haniya. Waxaa haddaba soo baxay war sheegaya in wasiirka u qaabilsan Iiraan arrimaha sirdoonka uu sheegay in aysan jirin xog sheegaysa in Ismaaciil Haniya dilkiisa ay ku lug lahaayeen laamaha ammaanka ee gudaha waddankaasi Iiraan. Arrintan ayuu sheegay Ismaaciil Khatiib isagoo dadka wararka fidiya kula hadlayay magaalada Tehraan maanta. Waxaana sidoo kale uu sheegayaa in mas-uuliyadda dilka Ismaaciil Haniya dusha ay u saaran tahay maamulka Sahayuuniyadda, sida uu sheegay, kuwaasi oo weeraray, buu yidhi, gurigii uu ka deganaa magaalada Tehraan, isagoo ka qayb qaadanayay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Waxaana uu sheegay in taasi ay tahay mid xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga, islamarkaasna Israa'iil arrintaasi ay ka shallayn doonto. Isla wararka Iiraan intayna ka bixin, wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi.
Ayaa waxa uu u sheegay dhiggiisa waddamada Faransiiska iyo Britain in Iiraan ay xaq u leedahay in jawaab ay ka bixiso ficilada gardarrada ee lagu sameeyey waddankeeda, gaar ahaan dilka khaarijinta Ismaaciil Haniya loo geystay. Wuxuu yidhi: "Ma doonayno dagaalka inuu ballaarto, laakiin xaq ayaan u leenahay inaan jawaab ka bixinno khaarijintii Ismaaciil Haniya." Hadalkan ayaa waxa uu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska Stephen Sejourne iyo weliba xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Britain David Lammy. Labadaasi wasiir ayaa kala hadlay dhigooda Iiraan in xaaladda la qaboojiyo, islamarkaasna gobolka laga ilaaliyo xiisaddu inay kasii darto. Waaya, wakaaladda wararka ee waddanka Siiriya ee magaceeda loo soo gaabiyo Sana ayaa sheegtay in toddoba qof oo shicib ah ay ku dhaawacmeen habeennimadii xalay weerar Israa'iil ay ku qaaday bartamaha waddankaasi. Waxaana la sheegayaa in la duqeeyey goobtaasi kadib markii Israa'iil duqeymo xagga cirka ay qaaday. Lama sheegin goobahaasi waxa ay yihiin, laakiin waxaa la sheegay inay ahaayeen goobo ku yaalla bartamaha waddanka Siiriya. Siiriya ayaa sheegtay in ciidamadu ay ka hortageen, islamarkaasna ay diyaaradahaasi nidaamka difaaca cirka ay ka horgeeyeen, inkasta oo mid ka mid a gantaaladaasi uu ku dhacay dad shicib ah, halkaana ay ku dhaawacmeen toddoba qof oo rayida, sida ay sheegayso wakaaladda wararka waddanka Siiriya. Xagga Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil wararka ugu dambeeya aynu eegno. Wargeys ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in Xisbullah ay awood u leedahay gantaalada ay haysato in ay ku weerarto qayb kasta oo ka mid a Israa'iil, gees kasta. Waxaa la leeyahay waxay haysataa Xisbullah, sida wargeyska uu sheegayo, gantaallo casriya oo qaarkood la sheegay inay qaadi karaan qaraxyo aad u waaweyn. Waxaana la sheegayaa inuu ugu muhiimsan yahay in la aaminsan yahay Iiraan inay siisay Xisbullah gantaal kalira Fatax 110, kaasi oo la sheegay inuu yahay gantaal nooca plastiga ah. Arrintaasi ayaa waxaa la leeyahay gantaalkaas intii laga soo riday Bayruut ayuu xitaa wuxuu gaari karaa dekadda Iilaad ee Badda Cas ku taalla ee Israa'iil. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah Xisbullah ayaa sheegtay in dagaalyahankeedu ay baagsadeen saldhigyo ku yaala gudaha Israa'iil, gaar ahaan dhanka xadka ku taagsan Lubnaan. Deegaanka la yidhahdo Harmiin ayaa ka mid ah, waxaana Xisbullah ay sheegtay in goobtaasi ay si toosa u beegsatay, islamarkaasna khasaare ay u geysteen aaggaasi. Sidoo kale waxay sheegeen in dhowr xarumood oo kuwa militariga ah oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin goobahaasi ay beegsadeen dagaalyahanadoodu. Waaya, xagga Ukraine baynu eegaynaa. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey la sheegayaa dagaal ba'an oo gacmaha laiskula tegay inuu ka socdo gobolka Kursk ee ku yaala waddanka Ruushka, halkaasi oo tan iyo 6dii bishan ciidamada Ukraine ay ka dagaalamayaan. War laga sii daayey warbaahinta Ruushka ayaa waxaa lagu sheegtay in dagaalkan ka socda gobolka waqooyiga galbeed ee waddanka Ruushka khasaaro ballaaran lagu geystay ciidamada Ukraine, waxaana militariga Ruushku ay ku andacoonayaan boqolaal ka tirsan ciidamada Ukraine in la dilay, kuwo kalena la dhaawacay, islamarkaasna la sheegayo in tobanaan gaadiidka dagaalka la burburiyey. Ukraine ayaa iyaduna maanta iyadoo u dabaaldegaysa sanad guuradii 34aad ee xorriyaddeeda ayaa waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Ukraine Zelenski oo wacad ku maray dagaalka inay geyn doonaan gudaha waddanka Ruushka, sida hadalka u dhigay. Intiinii xalay la socotay wararkayaga, waddanka Jarmalka nin ayaa toorey ku weeraray dad ka qayb gaalayay munaasabad halkaasi ka socotay, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Solingen ee ku taala xadka Jarmalka iyo Holland. Haddaba ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Olaf Scholz ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in ay tahay in lasoo qabto ninkii ka dambeeyey weerarkaasi, islamarkaasna la ciqaabo. Ugu yaraan saddex qof ayaa dhimatay, shan kalena dhaawac ba'an ayaa soo gaaray kadib markii ninkan magaalada ku taalla galbeedka waddanka Jarmalka uu toore ku weeraray. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa soo xiganaysa in baaritaan weyn uu ka socdo magaaladaasi iyo guud ahaan deegaanada ku dhow dhow. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in la xiray xadka dalka Holland, islamarkaasna la baarayo ninkaasi inuu ka tallaabo waddamada dariska la ah dalka Jarmalka. Bal markan aynu eegno dhanka Kuuriyada Waqooyi. Waxay iminka wararka ugu dambeeya sheegayaan in Kuuriyada Waqooyi wacad ay ku martay inaysan dheg jalaq u siin doonin Hanjabaadda Maraykanka ka imaanaysa ee la xiriirta hubkeeda nuclearka. Haddaba warbixin arrimahani ku saabsan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta wacad ku martay inay sare u qaadi doonto awoodeeda nukliyeerka, iyada oo ka jawaabaysa warbixin sheegaysa in Maraykanku uu wax ka beddelay qorshihiisa istiraatiijiyadeed ee nukliyeerka. Kuuriyada Waqooyi waxay xoojin doontaa awoodeeda istiraatiijiyadeed ee dhinac walba ah, si loo xakameeyo loogana takhaluso dhammaan noocyada caqabadaha amniga ah ee ka dhalan kara qorshaha Washington ee dib loo eegay, ayaa lagu yiri war lagu baahiyay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee KCNA. Wargeyska The New York Times ayaa qoray toddobaadkan in qorshaha Mareykanka ee uu ansixiyay Madaxweyne Joe Biden bishii Maaj in uu yahay in loo diyaar garoobo iska hor imaadyo nukliyeer ah oo lala galayo Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Qorshahan sirta ah ayaa markii ugu horeysay dib u hagaya istiraatiijiyadda ka hortagga ee Mareykanku damacsan yahay si diiradda loo saaro ballaarinta degdega ah ee hubkeeda nukliyeerka Shiinaha. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee KCNA ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ay muujinayso walaac xooggan, si adagna ay u cambaareynayso una diidayso hab-dhaqanka Mareykanka. Kuuriyada Waqooyi ayaa wacad ku martay inay hore u sii wado dhismaha ciidan ku filan oo la isku halayn karo si ay u difaacdo madax-bannaanideeda. Pyongyang iyo Moscow ayaa xulafo ahaa tan iyo markii la aasaasay Kuuriyada Waqooyi kadib dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana xiriirkooda uu aad u kobcay wixii ka dambeeyay duulaankii Ruushka uu ku qaaday Ukraine sanadkii 2022-kii. Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ku eedeeyay Kuuriyada Waqooyi in ay Ruushka siiso saanad iyo gantaalo ay kula dagaalamaan Ukraine. Dhinaca kale, Kuuriyada Waqooyi oo horey u qiratay inay tahay awood nukliyeer ah oo aan laga noqon karin ayaa ku tilmaamtay eedeymaha ah inay hub siiso Ruushka wax aan macquul ahayn, waxaana ay uga mahadcelisay Ruushka diidmada qayaxan oo uu u adeegsaday codeyn ka dhacday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishii Maaj, taasi oo ku aadanayd qaraar qabyo ah oo lagu kordhinayo muddada guddiga khubarada ah ee mas'uulka ka ah la socodka xadgudubyada cunaqabataynta, iyadoo khubarada Qaramada Midoobay ay bilaabeen baaritaano lagu eedeeyay Kuuriyada Waqooyi inay hub siinayso Ruushka. Shiinaha oo sidoo kale ah xulafada muhiimka ah ee Kuuriyada Waqooyi ayaa isna muujiyay in uu dhexdhexaad ka yahay weerarka Ruushka uu ku hayo Ukraine, waxaana ay sheegeen in aysan u dirin gargaar dagaal looga qayb qaato labada dhinac. Taasi oo ka duwan sida Mareykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedku ugu taageerayaan hub Ukraine. Laakiin Shiinuhu waa xulafo siyaasadeed iyo dhaqaale oo aad ugu dhow Ruushka. Moscow waxay Beijing u aragtay halbowle dhaqaale tan iyo markii iska horimaadku ka bilaabmay Ukraine, iyada oo labada waddan ay kor u qaadeen ganacsiga heerarkiisii ugu sarreeyay, cunaqabatayn adagna reer galbeedku waxa ay ku soo rogeen Ruushka. Nimco Cabdikariin Timacadde, HBN Online TV.
Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta. Caalaba xubintan waxaynu ku soo qaadanaa warbixinada kala duwan ee warbaahintu ay qorto iyo weliba macluumaadka aynu ka soo xiganno khubarada arrimaha istiraatiijiga, kuwa dagaalka, arrimaha ciidamada, sirdoonka iyo weliba dhanka siyaasadda. Marka hadba sheekada ugu weyn ayaynu soo qaadanaa, barnaamijkan kusoo gudbinaa. Haddaba xubintan maanta waxaynu ku eegaynaa ciidamadan faraha badan ee Maraykanka uu geeyey Bariga Dhexe, gaadiidkan dagaalka ee aadku fara badan iyo weliba xoojinta agabka military ee Maraykanka ee Bariga Dhexe. Ma difaaca Israa'iil oo keliya ayay arrintani ku kooban tahay, mise waxbaa ku hoos jira arrintan oo tuhun badan dadku waxay ka qabaan Maraykanku in isku diyaarinayo duulaan inuu ku qaado Iiraan? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta arrimahani ka qortay iyo waxa khubaradu ay ka tiri ayaynu eegaynaa. Marka ugu horreysa waxaynu ka hormaraynaa xagga ciidanka awooddooda ee Maraykanka Bariga Dhexe uu geeyey. Maraykanka inta badan dalalka Bariga Dhexe waxa uu ku leeyahay saldhigyo military, waxaana markii hore gobolka ka joogay 30,000 oo askari. Iminka tiradu waxay dhaaftay 40,000 oo askari. Haddii aan isku dayno in aan idin tusno saldhigyada Maraykanka gobolka uu ku leeyahay, halkan waxaa idinkaga muuqanaysa in Maraykanku meelo kala duwan oo gobolka Bariga Dhexe ka mid ah ciidamo ay ka joogaan. Cumaan 500 askari baa ka joogta, Imaaraadka Carabta 5,000 baa ka joogta, Qatar 13,000 baa horey uga joogtay, Baxrayn 9,000, Kuwait 13,000.
Ciraaq 2500 ilaa 3000 oo askari, Syria 1000 ilaa 2000 oo askari, Turkiga 1000 askari ayaa ka joogta, Jordan 3000 oo askari ayaa ka joogta, Sacuudiga waxaa ka jooga 3000 ilaa 4500, Jabuutina waxaa ka jooga 4500. Haddaba intaas oo keliya marka ma ahan, intaan waa intii hore, laakiin iminka waxaa la leeyahay tiradu intaasi waa ay ka badan tahay. Bal aynu eegno marka gaadiidka dagaalka iyo maraakiibta Maraykanka inta ay joogaan. Khariiradan waxaa idinkaga muuqata meelaha ay ku kala sugan yihiin gaadiidkaasi, gaar ahaan maraakiibta dagaalka iyo qaybaha kala duwan. Sida idinkaga muuqata khariiradana, inta badan waxay ka fogaadeen Maraykanku Yeman iyo Gacanka Cadmeed ilaa Badda Cas inta ay gaari karaan gantaalada Xuutiyiinta. Waxaa la aaminsan yahay taas inay tahay welwel iyo cabsi Maraykanku ka qabo gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee Xuutiyiinta. Waxaynu ka bilaabaynaa markaa xagga sare badda Mediterraneanka. Sidaad u jeedaan, waxaa ku sugan markabka la yidhaahdo USS Georgia. Waa markab badda quusa ama gujis ah, waana mid ka mid ah maraakiibta hubka nuclearka ku rakiban yahay. Dhankan jasiiradda Khubrus una dhow Libnaan waxaa ku sugan markabka la yidhahdo USS Roosevelt. Sidoo kale aagga Israa'iil waxaa ku sugan markabka la yidhahdo USS Buckley. Waxaa kaloo isaguna aaggaasi ku sugan markabka la yidhaahdo USS Wasp. Waana maraakiib dhowr ah oo gantaalada rida. Waxaynu aadaynaa xagga gacanka Bershiya iyo badda Carabta. Meel u dhow Iiraan, gacanka Bershiyana waxaa ku sugan markabka Roosevelt, gaar ahaan kuwa isku xiran ee duqaynta geysta. Sidoo kale waxaa la sheegayaa markabka la yidhahdo USS Michael Murphy inuu ku sugan yahay gacanka Hormus aaggiisa. Daniel Onvi ayaa isna wuxuu ku sugan yahay Cumaan aaggeeda. Sidoo kale markabka la yidhahdo USS Makin ayaa isna ku sugan isla aaggaasi. Dhankan badda Carabta, inkastoo aad uga soo fogaaday markabkani xeebaha Yeman, wuxuu aad ugu dhow yahay badweynta Hindiya, gaar ahaan Hindiya. Waana markab, waa dhowr markab, laakiin waxaa la isku yidhahdaa USS Abraham Lincoln. Haddaba intaas waa ilaa iyo hadda inta aynu xog tahayno ee warbaahintu ay soo bandhigayso. Waxaa la leeyahay xiisadda gobolka ayaa kasii daraysa kadib dilkii Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas. Tani waxay keentay in Iiraan ay wacad ku martay in ay ka aargudan doonto weerarkii Israa'iil ku soo qaaday gudaha Iiraan. Isla markaasna sidoo kale Xisbullah ayana wacad ay ku martay inay u aargudi doonto Fu'aad Shukr, taliyihii ciidamada Xisbullah. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey, Maraykanku ciidamo iyo gaadiid aad u fara badan ayuu soo dhoobay gobolka Bariga Dhexe. Tillaabooyinkan Maraykanka ee uu qaaday ayaa la sheegay in qiyaastii 25% ilaa iyo 30% ciidanka Maraykanka ee badda iminka ay ku sugan yihiin Bariga Dhexe. Markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Abraham Lincoln iyo horinta kale ee maraakiibta ee hareer socota ee wax duqaysa ayaa gobolka ku sugan. Saacadihii lasoo dhaafay ayuuna soo gaaray gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu sidaa diyaaradaha casriga, gaar ahaan jiilka shanaad, sida diyaaradda la yidhahdo F-35C. Sidoo kale wuxuu sidaa diyaaradda FA-18E, F Super Hornet, E-8 18G. Waxaana sidoo kale uu sidaa diyaaradda la yidhahdo E-2D oo loogu talagalay arrimaha sirdoonka. Raaca labaad ee gaadiidka dagaalka ee Maraykanka Bariga Dhexe kaga sugan waxaa hogaaminaya markabka la yidhahdo USS Theodore Roosevelt, waxaana hareeraha ka socda horin maraakiib dagaal ah oo wax duqeeya. Waxaana gobolka loo diray bishii Juulay si uu u bedelo markabka Eisenhower oo isagoo hogaaminayay howlgalkii lagaga soo horjeeday kooxda Xuutiyiinta, laguna taageerayay maraakiibta ganacsiga ee gooshiisa Badda Cas. Kooxda labaad waa koox kale oo uu hogaaminaya markabka la yidhahdo USS Roosevelt. Markabkan waxaa la socdana afar markab oo ay ku rakaban yihiin gantaalaha la yidhahdo Arleigh Burke. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ilaa saddex markab oo kuwax burburiyaha ay la socdaan. Maalmo ka hor, xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin waxa uu amray in markabka USS Georgia, oo ah markab gujisa oo badda quusa, islamarkaasna sida nuclearka, la geeyo Bariga Dhexe. Markabkan waxaa ku rakaban oo kale 154 gantaalada nooca loo yaqaan Tomahawk cruise missile. Waxaana la aaminsan yahay markabkan hadda inuu ku sugan yahay badda Mediterraneanka, sidii aan hadda idinka tusinay qariiradda. Maraakiibta kale ee Maraykanka badaha caalamiga ah ee Bariga Dhexe ee ka jooga waxaa ka mid ah markabka la yidhahdo USS Oak Hill oo sida 500 oo ciidanka Marayniska Maraykanka. Markabka USS Wasp isna wuxuu sidaa 2,200 oo askari iyo diyaarad aad u fara badan oo ah nooca qumaatiga u kaca. Markabka lagu magacaabo USS New York ayaa isna wuxuu sidaa 800 oo askari oo nooca ciidamada Mariiniska ka mid ah ayaan ula jeedaa. Sida laga soo xigtay xogtan, waxaa la sheegayaa sidoo kale Maraykanka in maalmihii ugu dambeeyey diyaaradaha xamuulka uu gobolka ku soo daabulayey qalab kala duwan sida gantaalada lidka madaafiicda, kuwa wax lagu duqeeyo, iyadoo diyaaradaha nooca loo yaqaana C-5 Galaxy, C-17 iyo C-130 oo ah diyaaradaha xamuulka lagu arkayay maalin kasta inay gobolka imaanayaan. Arrimaha kale ee xusida badan waxaa ka mid ah, sida halkan idinkaga muuqata, diyaaradaha casriga ah ee F-22 iyo F-35 ayaa iyaguna ku sugan saldhig military oo ku yaalla waddanka Qatar, halkaasi oo la sheegay in lagu xoojiyey maraakiibta iyo gaadiidka dagaalka ee Bariga Dhexe iminka ku sugan. Haddaba khubarada arrintan maxay ka leeyihiin? Laba arrimood baa loo dhigayaa. Arrin waxaa laleeyahay waxay tahay Maraykanku inuu murqaha u tuso Iiraan iyo xulafadeeda. Haddii dagaalka uu ballaartana, waxaa suurtagal ah in weerar lagu qaadi karo Iiraan. Sidaas ayaa arrinta tilmaamaysa, iyadoo laga qaadanaya halkaasi xisaab ahaan hanjabaadii ka soo yeertay Maraykanka ee ahaa Iiraan haddii ay weerar ku qaadday Israa'iil waxay la kulmi doontaa cawaaqib aad u xun. Markii hore Maraykanka wuxuu aaminsanaa in la difaaco Israa'iil, sidii dhacday bishii Abriil markii ilaa 800 oo gantaallo iyo diyaaradaha droniska Iiraan ay kusoo weerartay Israa'iil, iyadoo ka jawaabaysa duqayntii qunsuuliyaddeeda magaalada Dimashq. Laakiin iminka waxaa la leeyahay 40,000 oo ciidan ah iyo intan oo maraakiib dagaal iyo diyaaradaha dagaalka way ka weyn tahay cagajuglayn iyo Israa'iil in la difaaco. Iiraan markaa maxay qaadi doontaa? Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay cududan Biden uu geeyey Bariga Dhexe waxaa suurtagal ah inay dib u dhigto ama joojisaba jawaabtii Iiraan ee weerar ay ku weerar lahayd Israel, sida wargeyskaas hadalka u dhigaya. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo ugu dambeeya isagu wuxuu leeyahay way naga go'an tahay in aynu jawaab ka bixinno xadgudubkii lagu sameeyey waddankeenna. Marka xiisaddu cirkay ku shareeran tahay, saacad kasta waxaa dhici karta in dagaalkan uu faafo. Isha ayaynu ku hayn doonaa, halkanna waad kala socon doontaan macluumaadka iyo wararka ugu dambeeya. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinaynana, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shifta habeenka. Live in care, shaqo guri la joog bukaan. Respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa. Dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto, goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.